Haatan iyo Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa maanta xukuno min 2 sano iyo 1 sano ku riday ilaa 6 dhalinyaro oo lagu eedeeyey in xiliyada dambe habeenkii ay furan jireen hantida shacabka, iyagoo qaarkood ku labisan jiray dareyska ciidamada Puntland. Sida warbixintan ay ku eegayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Ciidanka booliiska gobolka Nugaal oo howlgallo amni ka waday xaafadaha ku yaala magaalada Garowe ayaa gacanta ku soo dhigay 27 dhalinyaro ah, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay geysteen falal isugu jiray dhac, moobil furasho iyo dil xilliyada dambe ee habeenkii. Xilliyada lasoo qabtay dhalinyaradan ayaa qaarkood waxa ay ku guda jireen falalka lidiga ku ah amniga caasimadda, waxaana lagu soo qabtay iyaga oo ku labisan dareyska ciidanka Puntland, isla markaasina ku dhibaateynayay shacabka ku nool Garowe. Waxaa maxkamadda la hor keenay qalab ay ka mid ahaayeen mindiyo, biro iyo xashiishad, kuwaasi oo caddayn u noqday dembiyada loo haystay dhalinyaradaasi. Lixda dhalinyarada ah ee maanta la xukumay ayaa waxa ay maxkamadda horteeda ka qirteen in ay dembiyadaasi geysteen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Axmed Cabdulaahi Samatar Leyli, ayaa sheegay ciddii lagu arko iyaga oo dareyska ciidanka ku waxyeeleynaysa dadka Puntland in tallaabo laga qaadayo, wuxuuna digniin u diray dhalinyarada ku guda jirta falalka noocan oo kale ah.
Hawsha amniga dadkii guryaha u dhici jiray kuwa dirays leh ayaa la qabtay, maxkamad la saaray, xukun laga gaaray oo dharka ciidanka iyagoo ciidan iska dhigaya guryaha u dhacayay. Kuwa maxashashiina oo iyaguna xashiishad iyo belo goortay cabbaan dadka xasiloonideeda magaalada waxyeelayay. Waxaa dadweynaha reer Nugaaleed ama reer Garowe markhaanti maanta ay nooga yihiin xalay iyo habeen horeba inay si saaniya u seexdeen, si saaniyana u adeeganayeen. Taasina waxaa sababay dadkaasi 30 ku dhowaadka ah oo maxkamadda la saaray oo dhibta ku hayay oo laga qaqabtay, intii kale oo ogaatay in lagu daba jirana ay carartay. Waxaan kale oo dadweynaha reer Garowe iyo Puntland iyo reer Nugaaleed ee ku sugan caasimadda Garowe u sheegayna, kalsoonina siinayna inay amnigooda kalsooni ugu seexdaan. Annaguna waxaan ka ballan qaadaynaa inaanan habeen iyo maalin midna ka fadhiisan.
Kadib xaakimka maxkamadda ayaa maxkamadda horteeda kaga dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha, wuxuuna sheegay in dembiga lagu soo eedeeyey uu ku cad yahay lixdan dhalinyarada ah, sidaasi darteedna qoorta loo surayo nin walba dembigiisa.
Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe, ninka la yidhaahdo Axmed Xabiib Cabdulqaadir, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano xarig. Ninka la yidhaahdo Jaamac Cali Aadam, isagana sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano xarig. Ninka la yidhaahdo Cali Xasan Shibiye, isaga waxaa lagu soo qabtay khamriga iyo xashiishadda hadda dhinacayga ka muuqda, ee qiraal buuna ku yahay in lagu soo qabtay. Isaga waxaa maxkamaddu ku xukuntay 2 sano xariga. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Jaamac, isaga waxaa lagu soo eedeeyey inuu isaguna dadka baarto, tuutana sito. Hadda waa kaas, waa muuqdaa inuu sito hadda tuutihii, tuutahaasna uu caddeeyey markii la maxkamadda weydiisay inuusan ka mid ahayn xilliga kala joogo booliska, askarta nooca yihiin buusan ka mid ahayn marka uu ku baaranayo dadka oo ma garanaysa. Sidaa darteed marka maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana 1 sano oo xariga Xasan Cali Jaamac.
Maxkamadda ayaa sidoo kale dib u dhigtay dacwadaha 11 ka mid ah dhalinyaradii la hor keenay, iyadoo baaritaan lagu wado. Xukunkan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay maanta ku riday lixda ruux ayaa imanaya iyadoo habeenadii dambe ay bulshada ku nool Garowe ka cabanayeen dad xilliyada dambe ee habeenkii usoo dhaca guryaha magaalada, islamarkaasina dhibaateeya dadka kana furta hantidooda, taasi oo khalkhal gelisay amniga caasimadda Puntland. Balse ciidanka amniga Puntland ayaa heegan ugu jira sidii ay u sugi lahaayeen amniga caasimadda, sida uu sheegay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Samatar Leyli.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.